Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2019-ka. Saaxiib yaal, waxaynu jilacaynaa qodobada barnaamijka aan maanta idinkugu hayno. Booliska ee dalka Bolivia ayaa ku biiray dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladaasi, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi ka dhisan. Madaxweynaha Bolivia, ninka lagu magacaabo Evo Morales, ayaa cambaareeyey dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaas oo ugu yeeray afgembi ka dhan ah dowladda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ciidanka booliiska ay ku biireen banaanbaxyada isbuuca ka badan oo ka socda dalkan ku yaala qaarada koonfureed ee America oo ka dhashay muran dhanka doorashada. Mr Morales oo ah hogaamiyaha ugu cimriga dheer ee xilalka ka haya ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday 20-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa uu ku leeyahay Twitterka ayuu ku tilmaamay ficilada booliiska mid lagu afgembinayo dimuqraadiyadda. Hogaamiyaha Bolivia ayaa shacabka dalkaas ugu baaqay in ay ka hortagaan kooxaha doonaya in ay burburiyaan sharciga iyo kala dambeynta. Luis Fernando oo kasoo jeeda magaalada Santa Cruz ayaa tusaale ahaan ka mid ah shakhsiyaadka ka hor yimid dib u doorashada. Waxa uuna sheegay inuusan duminin dalkiisa, balse uu diidan yahay waxa uu ugu yeeray keliya taliska dalkaasi maamulaya. Waxaana dibadbaxyadani ay ku soo aadeen iyadoo dalkaasi dadka ku dhaqan ay sheegayaan in dibadbaxyadani ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa oo looga soo horjeedo dowladaasi, iyadoo doorasho ay ka dhacday 20-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay, taasoo mucaaradku ay sheegeen in la doonayay wax isbedel ah in lagu sameeyo, balse hogaamiyihii awalka hore xilka haye uu dib ugu soo laabtay. Ninkan ayaa muddo dheer soo hayay xilka, waxaana haatan ay dalbanayaan mucaaradku in xilka uu ka dego. Shacabka ayaana sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi ay doonayaan in xilka uu ka dego. Waa tahay, saaxiib yaal, waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo Suuriya iyo natiijooyinka wanaagsan ee ka dhexashay ee Turkiga markii uu la wareegay gobolka Idlib iyo goobaha xuduudda ku teedsan. Xaaladda amni ee gobolka waqooyi bari ee dalka Suuriya ayaa kusoo noqotay mid caadi ah kadib markii muddo bil ah ay kasoo wareegatay duulaankii militariga ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdida. Ciidanka Turkiga ayaa hadda maamulaya dhul cabir ahaan lagu qiyaasay 120 kilomitir oo u dhexeysa magaalada Tal Abyad iyo Raas Al Cayn oo u dhow xadka Turkiga la wadaaga Suuriya. Deegaanada kale ee weli ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Kurdida ee lagu magacaabo SDF ayaa waxa iyagana howlgallo amniga lagu sugayo ka wada ciidamo isku dhaf ah oo ka wada socda Ruushka iyo Turkiga. Ciidanka dowladda Suuriya ayaa dhankooda u ruqaansaday gobolka si ay usoo celiyaan kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladeed ee ka jiray deegaanada iyo tuulooyinka kadib muddo 8 sano ah oo dagaalo sokeeyaha ay dalkan Carbeed ka socdeen. Balse guusha ugu weyn howlgalkani ayaa waxaa gaaray dowladda Suuriya uu hogaaminayo madaxweyne Bashaar al Asad, sida uu qabo taxliiliya dhanka ammaanka oo lagu magacaabo Kamaal Alam oo ka shaqeeya hay-ad fadhigeedu yahay London. Mr Alam oo wax ka qora amniga labada dal ee deriska ah ee Suuriya iyo Turkiga ayaa arrintan ku macneeyey in muddo sanado ah ay dowladda Suuriya gobolkani gacanteeda ka maqnayd, balse haddan si fudud uu Turkigu kusoo celinayo. Dhanka kale, Turkiga ayaa sheegay in uu dib u celin doono maxaabiistii Daacish wadamada Yurub ee kasoo jeeda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Isniinta soo socto ay dib u celin doonto dhammaan dadka haysta dhalashada dalalka Midowga Yurub ee ka tirsanaa Daacish kuna jiray xabsiyada dalkaasi, iyadoo dowladda Turkigu ay gacanta ku dhigtay dadkaasi iyagoo maxaabiis ahaan ugu jiray meelo ay Turkigu kala wareegeen. Iyo sidoo kale, inta aysan Turkigu weerar ku qaadan gobolka Kurdidu ay maamuli jirtay, waxa uu gacanta ku hayay maxaabiis gaaraya ku dhawaad 1000 maxaabiis oo Daacish ah, halka kuwa kalena ee la sheegayo in laga soo qabtay dhinaca iyo halka ay maamuli jireen Kurdida. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Jarmalka, hogaamiyaha Jarmalka laanta lagu magacaabo Angela Merkel ayaa waxa ay ka digtay in dimuqraadiyadda magacun laga dhigo. Waxay hadalkaasi ka sheegtay mar ay ka hadlaysay xaflad lagu xusayay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay markii la burburiyey derbigii Berlin. Ma jirto derbi dad kala celin kara oo misana ee xadidi kara xurriyadda oo aan la burburin karin, ayay ku dartay hadalkeeda. Derbiga ayaa waxa uu kala qaybinaya Baarliinta Bari ee uu Suufiyeedku maamulayay iyo galbeedka Berlin ee dhinaca galbeedka u maamulayay intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Burburkii derbigaasi 1989-kii ayaa waxaa loo arkay guul u soo hoyatay dimuqraadiyadda, waxa ayna horseeday in sanad kadib uu Jarmalka dib u midoobo. Si kastaba xaalku ha ahaadee, Merkel ayaa waxa ay Sabtidii ka digtay in qiyaamka lagu dhisay Yurub ee xorriyadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo kala dambeynta sharciga, xuquuqda aadanaha ay yihiin wax cad oo ay tahay in dib loo soo nooleeyo, mar kasta iyo wakhti kastana la difaaco. Dalal badan oo Yurub ah waxaa dhowaan soo badanaya kooxaha midigta fog, iyadoo dowladaha wadamada Yurub sida Poland iyo Hungary lagu eedeeyey inay sharciga wiiqayaan. Derbiga Berlin ayaa la burburiyey intii uu bartamaha iyo bariga Yurub ka socday kacaankii 1989-kii, kaasoo xilka loogaga xayuubiyey dhowr maamul oo wax ka maamuli jiray nidaamkii shuuciga ee Suufiyeedka kadib dibadbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Isagoo goobta ka hadlayay Sabtidii ayuu madaxweynaha Jarmalka Frank Walter waxa uu u tacsiiyey dalalka deriska la ah Jarmalka, isagoo yiri: "Suuragal ma aanay noqoteen in kacdoon nabadda ku salaysan ay bariga Yurub ka dhacaan oo ay dib u midoobaan Jarmalkii haddii aanan la heli lahayn dhiirigelinta rabitaanka xorriyadda dadka Poland, Hungary." Si kastaba ha ahaatee, waxuu intaasi ku daray dimuqraadiyaddu tijaabo lagu hayo oo su-aal laga geliyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaanan joogin xafladda, hase yeeshee waxa uu toddobaadkani boqosho ku joogay magaalada Berlin. Hadal uu Jimcihii jeediyey ayuu waxa uu kaga digay in xorriyadda ma ahan mid weligeed la damaanad qaadi karo, ayuu yiri. Waxa uu dhaleeceeyey xeer xuquuqda aadanaha ee dowladda Ruushka iyo Shiinaha, waxa uuna yiri: "Maanta waxaa sare u kacaya habka awoodda maquuninta ku dhawaad." Waa tahay, saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka ee Brazil, madaxweynihii hore ee Brazil Lula da Silva ayaa xabsiga laga sii daayey. Hogaamiyaha garabka bidix ayaa waxaa salaamayay kumnaan qof oo ruuxaya calanka Brazil, kuwaasoo kugu soo baxay afafka hore ee saldhigga booliska ee magaalada Curitiba oo ku jiray. Waxaa lagu hayay xabsi ku yaala magaalada, isagoo loo haystay dacwad la xiriirta musuq maasuq. Garsooraha ayaa amray in la sii daayo kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay go'aamisay in qofka dembiga lagu helo xabsiga la dhigi karo oo keli ah marka go'aanka laga gaaro racfaanka uu qaato. Lula iyo kumanaan qof oo kale ayaa ka faa'iideysanaya go'aankan maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Brazil. Lula da Silva oo 74 jir ayaa madaxweyne ka ahaa dalkaasi sanadihii u dhexeysay 2003-dii ilaa iyo 2010-kii. Siideyntiisa ayaa ah calaamad muujinaysa guul, sida ay sheegeen dadka arrintani falanqeynaya. Lula ayaa loo badinayaa inuu ku guuleystay doorashadii Brazil ka dhacday sanadkii aynu soo dhaafnay, balse waxaa la dhigay xabsi kadib markii lagu helay fadeexad musuq maasuq oo aad u ballaaran, waxaana tartankaasi doorashada ku guuleystay musharaxii xisbiga midiga fog Jair Bolsonaro. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, haddii aynu eegno, waxaa lasoo sheegayaa in wadanka Ciraaq ay ka socdaan dibadbaxyo xoogan. Ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa dilay ugu yaraan afar qof markii ay daharaadyaashu ay aad u badnaayeen, kuwaasoo iskugu soo aruuray meel ku taalo bartamaha Baqdaad, iyagoo adeegsanaya rasaas nonool, gaaska dadka ka ilmeysisa iyo bambooyin dhawaaqooda, sida ay sheegeen booliska iyo caafimaadka. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dhacay, waxaa ku dhaawacmay dad aad u tiro badan, waxayna ciidamada amnigu dib ugu celiyeen dhammaan wixii aan ka ahayn buundaweynta isku xirta caasimada bari ee Ciraaq iyo degmooyinka dowladda ee webiga Tigris ku teedsan. Dowladdu waxay ballan qaaday in dib u habeen lagu sameyn doono sharciga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Caadil Cabdulmahdi ayaa Sabtidii sheegay in asxaabta siyaasadeed sameynayaan howl wanaagsan, waxayna garteen sharciga in uu sareeyo. "Waxaynu baari doonnaa," ayuu yiri, "dhibaatooyinkii ka dhacay intii dibadbaxyadu ay socdeen, waxaana dib u habeen ballaaran ku sameyn doonaa," ayuu yiri, "dadku waxyaabaha ay dalbanayaan." Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka bilaabmay fagaaraha Taxriir ee Baqdaad 1-da Oktoobar, iyadoo banaanbaxyaashu ay dalbanayeen in la abuuro shaqooyin iyo adeegyada caafimaadka oo aad u xun in la wanaajiyo, waxaana banaanbaxyadu ay saameeyeen caasimada iyo magaalooyin kale oo banaanka, iyagoo ugu dambeyn banaanbaxyadu ay dalbanayeen in xukunka laga tuuro xukuumadda dalkaasi. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe ha ku ahaado si aad inla socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaale waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub ayaa idiin soo saaray, saaxib yaal, sidaasi nabadgeliyo, saaxib yaal, sidaas.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.